Deegaanadeeni dowlad ka dhisan tahay. Waxa weeye dee dowlad dhan oo waxa weeye dowladahaas waxa weeye stateka Soomaaliya hoostaga ka mid ah, reer Waqooyi Bari layna yiraahdo. Niyahu mid baan idiin sheegayaa. Horta qolka dadna horay ugu jireen oo qolka dadkii horeo dee isfahansan, asxaab isfahansan bay ahaayeen. Dadna waa dad ku yara cusub. Marka in la yara canaanto dadka ku cusub waxaa ka fiican in marka qofka lasoo qabto la dhaho, nin qolku shuruuc buu leeyahay, shuruucdaas haddaa ka baxaysid waxa weeye shuruucda loo sheego marka hore. Sia hadalka Siciid iyo aan ka yara dareensanaa. Horta waxa inaka hal sabab baa jirta oo riisan oo waxa weeye maamul goboleedada isteedyada Soomaaliya siyaasadda mar hore kusoo biireen. Xurguftu waxay timaadaa marka la sharaxan yahay, shacabka, reeraha, waxyaalahaas. Laakiin inaa waxaad moodaysaa xoogaa dadkii welina xoogaa qayb yara update ahaynoo doorashadii iyo dhammaatay meeshii waxa weeye de wixii hore laga soo laaban lahaa la dhihi lahaa dee adeer kii hooyadaa gursada waa adeerkaa baa la yidhi. Xurguftii baad moodaysaa dad inay colaad u qaateen oo dowladda wixii yaraayo dalool yaroo maalin soo dhacaba inay halkaa lasoo fadhiisanayaan oo qolol lasoo fadhiisanayaan. Ma oga inuu walaalkii ku waayey, ma oga inuu awoogii ku waayey, ma oga inuu shacabkiisii ka barakaceen. Waxaas oo dhan intuu luuqu dhigo buu wuxuu soo qaadanayaa bointi dadkiisii waxa weeye liidku ah. Marka inagu halkan waxaa joognaa in waxa weeye aan dowladdeena ka difaacno, wixii aragti kaloo siyaasadeed wata laga hortago. Waxa weeye raggan horta aad sheegaysaan oo meelaha qolal ka furta waa raggii markuu Firdhiya federaalka u socday lahaa Firdhiya muxuu Soomaaliya ka doonayaa, oo inagu hataa xaggaynu aadi lahayn markaynan inakoo isteyda aynan Soomaaliya hoos tegin, xaggaynu aadi lahayn? Ma Kongo iyo Bangaladesh baanu qayb ka noqon lahayn? Marka niyahow horta waxaa jira waxa weeye dad waxa weeye horta waxaa la yidhi dadku waa labo, qofna intuusan hadlin buu fekeraayo, waxa weeye hadal wuxuu ku fekeraa. Qofna waxaa la yidhi intuusan hadlin buu fekeraa, qofna intuusan fekerin buu hadlaa. Marka dadkan waa dad jeeb ka hadlinayo, waa tiim isku xidhan, lacag baa la siiyaa. Waa dadkeenu arkanay intay TV-ga soo istaageen lahaayeen Firdhiya hadduu soo laabto waxa weeye Waqooyi Bari ama SSC way dumaysaa. Oday weyn oo waxa weeye intaas oo xil soo qabtay oo siyaasiya oo dadkiisiiyo soo jabahadeeyey oo soo dagaalamay oo dowlad noqday hortooda waxaa kale oo aan qalbiyadii hooyooyinkii dhintay aanan ilaalinayn, oo aanan dhalinyarada ilaalinayn, oo kuwa dhaawacyada qalbiyadooda ilaalinayn, oo isagu dan uu wato ama wax lasoo siiyey TV-ga lasoo istaagay. Horta rag badan baan sanadka maanta kala bartay oo aan islahaa niyo raggan wax weyn baa ku dhex jira, laakiin markaan eegay aan arkay daasad faaruqa inay yihiin. Marka niyahow inagu teenaasaa ina deeqda, teenaasaanu dhisananaa. Dadkan horta qaylinaya kuwa waxay ku dhahayaan wadanka busaarad baa ka jirta. Dee adeer Baarliin maalin laguma dhisin. Waxa weeye waa in qof kasta oo shaqaynaya oo waxaan aaminsanahay Laascaanood iyo degmooyinka kala jooga xataa 250 hadduu ku shaqeeyo waa in la yidhaahdo 50-ka dowladda iskale. Haye adigu magaalada markaad kareenka ku marsanaysid adeer nin baa dhaxan ku fadhiya de. Marka weli dadku ma bislaa, waxay moodayaan in hal maalin wax qurxoon meel laga soo saarayo kabacdina gawaadhi fi aidha la wada kaxaysanayo. Marka niyow hadalkayga ma sii dheereynayo. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Haddaad aragtaan Waqooyi Bari oo Xasan afkiisa ku batayna, adeer waxaa la yidhi ninkii adkaadaa dee nabad laga baryaa. Somaliland dee maxaa la weydiiyaa? Maxaabiistay hayso haddii leedahay waxbaanu haynaa, waxa weeye waxaan anigu hayaa ka badan oo weliba intaa 100 jeer laaba. Wayna isku xidhan yihiin maxaabiista in laga hadlo, way isku xidhan yihiin Ceerigaabo in laga hadlo, way isku xidhan yihiin wixii deegaanka laga geystay. Anigu wasaan ogolaado isagu madaxweyne Soomaaliyeed weeyo, ilaa Somaliland madaxweyne uu yahay, ileen waa istayde. Waxa weeye Waqooyi Galbeed buu u hadlayaa maadaama uu madaxweynahoodii yahay inuu yidhaahdo war heshiiya, wacyaal isagu wada dhalay heshiiya inuu yidhaahdo. Laakiin heshiisku waa anigu saan doonayo adeer gacaliye, Ceerigaaba saan ku doonayo iyo saan maxaabiista ku doonayo aniga iga go'an tahay inuu Laascaanood yimaado uu yidhaahdo niyahow see wax u rabtaa. Marka niyahow cishihii baa la galay, intaas idin kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you so much. Qofka ku xigoo ku soco.
Ama Fiqi. Kule mashquulsantihiin shir shoore ku soconaya soona dhawo salaamaya long time.
Dhawaanayna salaamay Samsamay, waan ku salaamay macaanta. Nicmo way maqan kulligeen waan idin salaamay.
Mayse Hoos amayse hoos dhan waan kaa la'ahay inaadeer intaad kor u tuurto mar labaad soo gal ku soco inaadeer.
War heedhe.
Guulaysatadii baa qadh laga yeedhsiiyey maanta.
Samsamay, ma yaro dhooqaysan karaa? Horta wiilal baa nala saaran, laakiin waan ka xishoonayaa.
Dhooqayso, dhooqayso, dhooqayso. Iska celi inaadeer masaakiinta.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Horta dee anigu I'm not shocked in 90 qol ay naga furan yihiin, laakiin dad aan isdhahayay dhaawacii electionka soo gaadhay inay ka buskoodeen baa weli boogihii qaba, ma fahantay? Oo qolol halkan yaacayo, doorkii baa la sii daynayaayo, gabdhana waa loogu suubinayaayo.
Shirshoore isu Garaadadeeda Nicimay, haddaa i maqlayso soo qabo. Maxaa la dhahayay? Ii sheeg. Amays waxay ku jirtaa private, aniguna ma arkayo. Amala ku salaamina, ku soco Shirshoore.
Marka gabdhaha loogu darayaa ku haya horta mahmahda Soomaaliga maxaa la dhahaa? Qofna hadalka si u yiri, qofna si u qaaday. Maanta wuxuu Xasan Sheekh ka hadlay wax allaale wax lida anigu maan arkin, first of all. Number two, af Soomaaliga horta fahankiisa waa shay qaaliya, wallahi it's unfortunate.
Shoore Raallo miyuusan ninkii baradho kulul miyuusan odhan Isaaqa raggooda markaanu geynayna waanu degdegnay, gabdhana inaanu ku darnay ahayd?
Niman waaweyn.
Yaa loo sheegaya waxaa ku socda?
Nagadaa, nagadaa, dadkaas awalba Itaaliyaanka dekadaha ugu geyn jireen suubise, kuwaas iga daaya, Dhulbahantahan ka sheekeynayaaye. Marka haddii uu madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u yahay gooni goosadka, madaxweyne wuxuu u yahay kuwan aad walaalaha u taqaanida Oromada dhinaca naga xiga, anaguu noo yahay. Ummadda Soomaaliyadoo dhan buu madaxweyne u yahay. Intuu halkaas soo istaago ma dhahayo qoryo isku qaato, islaayo, maxaabiis horle kala qabsada. Inima dhahayo maxaabiistaa kala haysatiin 100 sano ilaa lafaha ee ka qalalaan sidii Egypt kala haysta. Kowdhe, maxaabiistana urasee meesha ku xaraysan sida riyahana forever kuma xaraysnaanayaan. Ogaada Dhulbahantoo, qalbada ayna jabane, maalin uunbaa lasii deynayaa qaarkood. Madaxweynaheenna wuxuu noo sheegay July 6 2024, wuxuu yidhi maxaabiistu waa laba group, waa la amraa iyo amraa, which means dadka caadiga ah ee dee meelahan lagu soo aruuriyey ee la amar qaatayaasha ah, eventually markuu saaxiga keeno reerkan iidoor oo yoocadan iyo Ingiriiskan iyo waxaan hoohaaday ku jiraan ee ka tanaasulaan oo maskaxda usoo noqoto oo Ceerigaabo dhinacooda ay ku ekaadaan, waa la sii deynayaa la amraaga. Kuwa wax amra, which is 47 if I'm not mistaken, jidka mustaqiinka la marinayaa. Ma fahanteen? Marka Xasan Sheekhna fura maxaabiis inima hayo, ini kama sii dayn karo, mayna order garayn karo. Haddaa is aamini lahaydeen inaad madaxweyne leedihiin oo dowlad tihiin oo qof inii dhaartay oo qof inu hago, Xasan Sheekh wuxuu yidhaahdo kumayban mashquusheenba. Midda kale, ballaqa albaabada hadduu yidhi Xasan Sheekh, soo idinkii ku campaign garinayay borderka furoo ballaqa albaabada? Maxaa khaldan? Hawshiiba weyniyahayaaye. Midda kale, gabdhahan Dhulbahante ee la aflagaadeynaya maalin Ilaahay keeno, anigu maba garanayo nimankan Dhulbahante ku haya gabdhaha la raacinaya. Dad walaalayaal, halkan baa waxayna ka weydiisanaya wax aad iyo aad u muhiim ah. Qaar baa hoos jooga. Walaashiin kasoo bilaaba, hooyadiin, habaryartiin, odaygii Faa'ise Bootaan muddo 2 sano iyo badh a naag muu arkin. Saf soo geliya your sisters, your mothers iyo habaryarihiin. Ma fahanti? Kudaafad baa ina dhashay, idinkaas soo seexise, magaceennana noo dhiga. Gabdhaha Dhulbahantaa aflagaadiinisina joojiya. Haddaa idinkayna heerin layna ku dhalay, dee kuwiina dhalay iyo waxay inii dhaleenba keena oo u geeya, laakiin gabdhaha Dhulbahante magacooda noo dhiga. Akhlaaq iyo eedan ma lihdine. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waan soo dhaweynaya. Wuxuu yidhi madaxweyne ummadda dhan u dhexeeyay waayaan, inuu nabadda iyo isdhexmarka iyo walaaleynta ka shaqeeya hawshiisa weeyaan. Asagu madaxweyne anigu iima aha maamul goboleed ahaan, Cabdiqaadir Cali nin la dhahaa ii ah, Ilaahay ha xafdiye. Wuxuu asaga gooyaana ku go-anahay. Inta ooynasay ooy, inta barooranasay barooro. Shacab baad ka tihiin waxaasoo dhan.
Foostada laydinku soo riixana idinka ha sii riixina, jaahiliin baa tihiin, weligeen wax ma baranasiin, kudaafad ah. Waana idinka baxay, ilmaadareyaal.
Absolutely. Dhagaa xiran kuwii ugu fiicnaa islahaa dad wax noolo mowqif la waaye oo caytamayaan arkay. Khasaaraa tihiin, balaaya idinku dhacday. Ku soco qofka xigo.
Asalaamu calaykum. Anu ma ku socdaa?
Ku soco inaadeer. Calaykum salaam.
Waa idin salaamay gabdhaheena sharafta leh iyo qiimaha iyo qaayaha badan, qolka sharaf iyo karaamo badan in dhaweyd.
Raafi Muudku iskaga jira. Ku soco inaadeer.
In dhaweyd qof ka sharaf iyo qolka sharaf iyo karaamo badan ma arkin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Gabdho yaryar baa tihiin, maskaxdooda iyo caqligooda iyo IQ-goodu meel dheer ka fekerayo. Allah idin siyaadiyo. Ilaa wiilkii ka horeeyay saddex qofun baan kusoo gaaray intii hadlaysay. Intaa mid walba wax qalbiyada agoomaheenii iyo dhaawacyadeenii iyo hooyooyinka asayda qaaday iyo ilmihii yaryar, ilmaha yaryar ee ilaa hadda waalid la-aanta ah ee aabayaashood ku dhinteen, ee hooyooyinkood ku dhinteen, ee ku qaxay, ee ku barakacay, wax qalbiyadooda wanaajinaya ayaad ka hadlaysaan. Saasaana idinku ogahay. Dhulbahantuhu ayaan darada ugu weynee haysataa waxay tahay, wax kaloo haystaa ma jiraan. Dhibaatada weliba raggeena, mid yar iyo mid weyn, dhibaatada haysataa waxay tahay wax walba waa ilaawaan, taariikh ma qortaan oo wixii soo maray ma xasuustaan, oo dhibkii loo geystay ma xasuustaan, oo caydii iyo ceebtii loo geystay ma xasuustaan, oo wixii soo maray noloshooda dhowr iyo toban sano, 20 sano, 30 sano almost oo Soomaaliya burbursanay, dhibaatadii iyo dhaawicii iyo bahdilkii iyo sharaf daradii iyo karaamo daradii raggeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna haysatay ma xasuustaan. Waxa yar ee misqaala daratiga ee maalintaa taagan bay la yaacyaacaan oo isku buuxiyaan. Marka arrintan hadda meelahan miidiyaha ay ka leeleeyihiin ee ay ka maarata ka basbas leeyihiin, wax inaga qiimo ninka waxyaalaha qiimeynaya inaga agteena qiimo kama leh. Niman waaweyn baa intay suudad soo xidheen oo ay soo labisteen oo boorsooyin soo qaateen oo caruurahoodii dhul ammaana iyo waxbarasho firiya iyo shaqo iyo wax walba meel soo dhigteen, bushaarac wuxuu isla soo taagay: haddii Cabdiqaadir Firdhiyo ku soo noqdo waa la kala tegayaa. War Cabdiqaadir Firdhiyo shaqsi buu ka yahay, shalay buu yimi, baruuna tegayaa. Maxaa inaga inoo dana? Kamuu fakerayo. Waa nin weyn oo maxaa la dhahaye mas-uul ah oo caruurihiisi meel qabo u joogaan oo waxbarasho bilaasha iyo caafimaad bilaasha u haystaan. Intuu meel soo taagay buu yidhi waa la kala tegaya. Yaa kala tegaya? Cabdiqaadir waa one person buu ka yahay Khaatumo, maxaa la dhahaye, Waqooyi Bari ka yahay. Yaa dayacu ku hadhaya? Yaa agoontu ku hadhaysaa? Yaa magacxumadu ku hadhaysaa? Yaa sharaf daradu ku hadhaysaa? Waa reer Waqooyi Bari iyo dadkeeda iyo dalkeeda. Marka raggeenu intaa in ka badan inay ka fekeraan.
Isaguna Garow uu ka tuugsanaya in adeer caruurtiisuna Maraykan bay tuulistaanbaha ka cunaan. Marka dee yaa kuu maqan calool baahane, yaa kuu maqan wey.
Yaa kuu maqan calool bahanay. Waa sidaa in adeer waxa weeye ninka weyne suudka soo xidhee, tayga soo xidhee, halkaa la soo istaagaya isaga qura. Yani hadda metal baan kusoo qaatay, boqolaal baa saa qaba. Wixii kusoo dhacay, bahdilkii kusoo dhacay, balambalkii kusoo dhacay, maxaa la dhahaye, dispute areadii kusoo dhacday, magac xumadii kusoo dhacday, waa laba gal, waa laba garle, laba gardaaqii kusoo dhacay. Marra Somaliland bay ka daaqaan, marra Puntland bay ka daaqaan. Waxaasoo dhan waa ilaawey. Waxaan maqli jiray ma umulbaa in lowshiyo dhawaa, ma umulbaa ragga Dhulbahanta in lowshiyo dhawaa, ragga Dhulbahanta ismasixi okaa, ragga Dhulbahanta qalbigoodu jilicsan.